Wiilkan jajabananaa dhalay, waana curudkaydii. 3 saacaas dhibkaan gaari, ceelaas ku dhacay. Ceelka markaas ka soo baxay oo iriddi joogo aas xeriga la baxsaday, ceelkiyaas ku noqday, ceelkaas sidii idaad ugu dhacay. 3 saac oo kaamelaad ceelku ku jiro. Ninkii haddaad jajabay oon meeshaan nimaadnay, waxa Ilaahay idinkiis ninkii daawo kaloo raba ma laha. Isbitaalaad u baahan yahay, isbitaal aas u baahan yahay, kabma iyo gaariyaas u baahan yahay. Gaari iyo kabma midna ma helin. Ninkii shalay 4 saaca joogay, bargana 8 saac ama 9-kii saac aan joogno, sidii shalay lagu keenay asbargiya. Waxaa la dhahay wax gaari la yidhaaha oo isbitaalkan laga heli kara malaha. Meeshaan waxaan kala kulannay inay ambulance jirin. Ambulance-ta ugu sokaysa waxaa jirta alla dhahay Nairobi aa jirtaa, taayarana ma laha. Hataa taayaro ku xiran kartiin, taayara haddaad ku xiran kartiin, sax waa. Annaga waxa waaye taayaraha iyo biyihii lagu shuba, saliideedii, waxeedii annagaa nagala raba. Annagana awooddaas iyada ma bahay. Bahashaan gaarigan waxaa loogu talagelay dheemishka markaasaan oo kale yahay inay islaamka muslimiinta lagu saacideeyey oo meeshii dhib aas ka jiro lagu kaaftoomo loogu saacideeyey. Annagana waxaa nagala rabaa lacag aan ku bixinna, mana hayno.
Ambulance-na sii walaalayaalow, na gargaara markaan dhahnayn, waxaa nala dhahay ambulance berri ay imaadaysaa, taayarana ma laha. Afarta taayarood haddaas u gadan kartiin, shidaal ku shuban kartiin, waa diyaarana. Haddii nala dhahay annaga masaakiin aanu nahay, ninkan waa nin iska xamaalata oo naf cilmo ku korsanaya ceelka inta iska keenaa waxaas ku gada taayara, waxaas ku gada inta iska keenaa. MP aan soo dooranay, governor aan soo dooranay, women rep aan soo dooranay, maxaan ku dhahaa, council aan soo dooranay, dadweynihii oo dhan aan dhex joognaa. Isbitaalku ambulance la'aan waxaa waaye ma lahan, maxaan ku dhahaa, X-ray ma lahan. Ninkan ilaa hadda X-ray lama saarin. Meeshaan waxaa waaye annaka haddaan dadweynihii aan nahnay dhibkana gaara macaluulaan ugu bacsannahay. Waxaan rabnaa si degdeg ah inay noola qaada ninkan meesha noola qoray.
Waxaan codsanaynaa inay gargaar oo gacan qabasho oo garab qabasho aan helno. Caafimaadka waxaan ka codsanaynaa inaynu takhtar helno oo ninkaan meeshiis ku caafimaadi lahay noola qaado, oon wixii caafimaad Ilaahay xaggiisaa jiraa taxtir iyo dadaal aan helno.